Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad degdega u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Shir degdega oo magaalada Muqdisho ayuuna xilligan si toos ugu dhawaaqay Madaxweyne Xasan. Haddaba shirkaasi maxaa la filaya in looga hadlo? Maxayse tahay Madaxweyne Xasan qorshaha isaga iyo sidoo kale xilligani xubnaha dowladdiisa ay ka leeyihiin shirkaasi? Ma ka qaybgeli doonaan xubnaha maamul goboleedyada? Kala shaki xilligani soo kala dhexgalay maamul goboleedyadii ka midka xisbiga Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay dibadbaxyo si weyn uga soconaya qaybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho, si weyn xilligana looga ishtikoonayo dhulboobka, iyaduna waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamaysa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligan culays xoogan oo siyaasadeed uu soo fulay, sidoo kalena isbahaysi xoogan looga dhawaaqay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, aynu ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Kadib ayaa la tilmaamay inuu si toosa casuumaad deg deg ah ugu diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed, waxaana la tilmaamay inuu ku casuumay Villa Soomaaliya. Shir deg deg ah oo uu sheegay Madaxweyne Xasan in looga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya ayuu si toosa xilligan ugu dhawaaqay. Shirka xilligan loo diray saddexda maamul goboleed inay kasoo qayb galaan casuumadeeda ayaa la tilmaamaya madaxweynuhu inuu doonayo inuu xilligan uga jawaabo arrimaha la xiriira ee madasha mustaqbalka Soomaaliya looga dhawaaqay magaalada Nairobi iyo sidoo kale cabsida soo food saartay. Tilaabadaas ayaana lagu sheegay inay tahay mid ay xilligan dowladda Madaxweyne Xasan si weyn uga shaqaynayso sidii ay u werigelin lahayd iyo sidoo kale qorshahaasi sidii u fulin lahayd. Arrimahaasina waxaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn dowladda Madaxweyne Xasan uga shaqaynaysay isku dayo iyo sidoo kale tillaabooyin arrimahaasi la xiriira Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay wadaan ayaana lagu sheegaya inay tahay dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu shaki xoogana ka muujinayo qaar ka mid ah xubnahaasi maamul goboleedyada oo la tilmaamay inay yihiin xubno muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay bilaabeen xiriiro hoose iyo sidoo kale inay xilligan wada shaqeyn hoose ee la sameynayaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shakiga ugu weyn ee xilligan Villa Soomaaliya xubnaha maamul goboleedyada ee iyadu lasafka ay ka qabto waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo la tilmaamay inuu xilligan isagu yahay mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn xilligan uga muujinayaan cabsi aad u weyn, waxayna ka baqayaan Lafta Gareen inuu si toos ah uga qayb galo gogosha ay ku dhawaaqeen madasha Muqdisho looga dhawaaqay, madasha Nairobi looga dhawaaqay nirade ee ka dhici doona kulamadaasi ee magaalada ee Garowe. Waxaana la tilmaamayaa shirkaasi haddii uu ka qayb galo Lafta Gareen inay noqonayso dhabarjabkii ugu weynaa oo soo gaara dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan la tilmaamaya inuu cabsi weyne ka qabo in madashaasi ay ku biiri karaan xubno kamid ah xisbigiisa iyo sidoo kale arrintaasi inay noqon karto tilaabo iyo sidoo kale fashil weyn oo haddii ay xilligani suurta gasho isaga iyo sidoo kale dowladdiisa ku noqon karto dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed midka ugu xooganaa taariikhda ay si toosa la kulmaan. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya xilligan, maadaama uu ka shakisan yahay xubnaha maamul goboleedyada, in dhanka kale uu doonayo inuu hubiyo bal in maamul goboleedyadii halkii ay isku ogaayeen ee xisbigiisa ay kaga midka ahaayeen ay joogaan iyo sidoo kale inay dhaceen isbedelo iyo sidoo kale inay doonayaan inay ku biiraan mucaaradka iyo sidoo kale weliba inay qaadayaan tillaabooyin isaga si weyn uga soo horjeeda. Maalmihii ugu dambeysay midmadow xoogan ayaa ka dhex jiray hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Lafta Garan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Cali Guudlaawe waxaa isagoo la tilmaamaya inuu aad uga carooday saraakiil dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Jowhar, kuwaasi oo u arkay in la waday qorshe iyo sidoo kale afgabi la doonayay in lagala wareego magaaladaasi, xilka in laga xayuubiyey ciidamo aad u badan oo beeshiisa iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo uu ka sameeyey magaalada Jowhar ayuuna ku xakameeyey ciidamadii dowladda Soomaaliya qorshihii la doonayay in lagu maqooniyo isaga iyo sidoo kale afgembi ay villadu qorshaysay oo la tilmaamay in la doonayay in gebi ahaanba looga takhaluso Cali Guudlaawe oo fashilmay ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay in Cali Guudlaawe halkaasi uu ka badbaado qorshe adag oo dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaysay. Cali Guudlaawe maadaama la tilmaamay in arrintaasi si weyn uga badbaaday, waxaana sidoo kale xilligani banaanka imanaysa sida xilligani Cali Guudlaawe isaguna uusan aad ugu qanacsanayn qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale arrimaha xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ay ka shaqaynayso. Tillaabooyinkaasi waxaa la tilmaamaya inuu u arkay Cali Guudlaawe xilligan inay yihiin kuwo fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan xambaarsan iyo sidoo kale kuwa xilligani muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu dagaal adag oo siyaasadeed xilligan ay kula jirta maamulka xilligan isagu hogaamiyo. Cali Guudlaawe maalmihii ugu dambeysay waxa uu xiriiro toosa la sameynayay, sidoo kalena wada shaqayn oosan la yeeshay, sidii xogaa soo baxay ay tilmaamayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha ee mucaaradka ee samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Lafta Garan laftirkiisu inay sheekiyo xoogan dowladdu ka qabto inuu gaaro magaalada Nairobi iyo sidoo kale halkaasi inuu kula kulmo Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta. Waa tallaabada xilligan ay keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ku baaqo shir degdeg ah.
Oo xilligeeni xubnaha maamul goboleedyada isaga taageersan Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug loo diray inay kasoo qayb galaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan cabsi weyne ku haysaa midowga looga dhawaaqay magaalada Nairobi, iyo sidoo kalena cabsi weyne ka qaba mar kale in midowgaasi ay ku biilaan xubnaha maamul goboleedyada isaga xilligani taageersan. Tallaabadaasi oo madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa u arkayaan inay tahay fashil, wejigabax iyo sidoo kale duurajab weyn arrin iyaga xilligani ku noqon karta. Waana midda xilligani keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si toos ugu dhawaaqo shir deg deg ah oo ka dhici doona Villa Soomaaliya, loogana arrisan doono ayaha mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha xilligani ee sida tooska loogu diray ayaa la tilmaamaya dhanka kale weli inaysan kasoo jawaabin ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in ilaa iyo hadda aanan la ogeyn ee xilligani tallaabada ay qaadan doonaan. Waxaa la tilmaamaya qaarkood sida xogo hoose xilligan ay soo baxayaan inay suurtagal tahay inay ka cudur dartaan shirka magaalada Muqdisho haddii shirkaasi uu qabsan waayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay u muuqanaysaa maalin kale oo madow oo siyaasadeed oo xilligani soo wajahday. Madasha samata bixintu iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay xilligani wadaan. Madasha kale ee weyn oo looga dhawaaqay magaalada Nairobina dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan. Wararka xilligani ee sida weyn usoo baxaya waxay sheegayaan inay muuqato maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ee 3 sano iyo dheeraad goodin, waqti dhumin, wax ka bedel dastuura doodiisu ay taagan tahay loo joojin maayo cidina xilligani ee arrintaas waxba lagama weydiinayo ee cunaqabateyna lagu soo rogayay ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale tallaabooyin kale intaba in ay si weyn aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida kuwada cilmiga iyo weliba caqliga oo saaxiibka talooyin xoogan ay ku siinayeen madaxweyne Xasan arrimahaas in laga baaqsan karo, inuu ka baaqsado iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo midnimada, wadajirka, isku keenida Soomaaliya iyo sidoo kale ka tanaasulka waxyaabaha sida weyn xilligani dooda u dhalisay, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan mar kale isagu uu muujiyo hogaamin iyo sidoo kale inuu ka fogaado qodobada qaar iyo sidoo kale weliba hadalada qaar ee xarafta leh, iyo weliba inuu ka shaqeeyo xilligani sidii laisugu keeni lahaa maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale cid kasta. Madaxweyne Xasan tallaabooyinka xilligani sii kala fogeeyey, xaaladda adkeeyey, duulaanka uu ku qaaday maamul goboleedyada dowladdii madaxweyne Farmaajo kuma qaadin. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya tallaabooyinka qarin ay qaybi ka yihiin cunaqabateyn dhaqaale oo kusoo rogay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Puntland 3 sano iyo dheeraad waxay ku dhamaysatay cunaqabateynta labadaas. Waxaa lagu sheegay inay tahay mid muujinaysay in markasta ay Jubbaland muujinaysay, iyaduna dhanka kalena wajahayso cunaqabateyno iyo sidoo kale tallaabooyin lamid ah, halka Puntland 3 sano iyo dheeraad iyadoo ay ku dhamaysatay cunaqabateyn. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegaya inay ahayd midda ay banaanka keenaysay in maamul goboleedyadaasi iyo sidoo kale dowladda dhexe sii kala fogaadaan, kala shakiga iyo sidoo kale arrimahaas inay sii kordhaan, banaanka la yimaadaan. Waxaa sidoo kale xilligani banaanka usoo baxaysa iyadana caad in tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwa aysan marnaba ku dhiiranin dowladdii madaxweyne Farmaajo, sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Aragtiya siyaasadeed ay ku kala tageen iyo sidoo kale dagaala siyaasadeed oo adag oo dhex maray. Marnaba dowladdii madaxweyne Farmaajo dhaqaalaha kama jiran maamul goboleedyada, waana tallaabada saaxiibada Soomaaliya ay u aaminsanaayeen. Balse madaxweyne Xasan maadaama dhaqaalihii uu ka jirtay maamul goboleedyadaasi, waa midda keenatay xilligani saaxiibada Soomaaliya inay xisaabiyaan dhaqaalaha maamul goboleedyadaasi ay lahaayeen, balse gacanta dowladda Soomaaliya si toos ugu baxay. Qodobka halkadan ugu gudubno qodobka kale in diiradda saari doono. Dibadbaxyo aad u xoogan ayaa xilligan laga soo sheegaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, degmada Daynile. Waxaa wararku tilmaamaya inay ka dhaceen dibadbaxyo aad u xoogan, iyadoona la tilmaamaya weli in qaybo ka mid ah degmadaasi ay ka socdaan dibadbaxyada. Waxaa la tilmaamaya inay dadku uga ishtakoonayaan rubo mar kale ay tilmaameen maalmo kadib shaqaaqadii ka dhacday ee saldhigga degmada Warta Nabadda, oo halkaasi madasha samata bixintu ay tageen lagu rasaaseeyey maalmo kadib dhowr maalin oo laga nasay cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankii wada socday. Mar kale inay sheegayaan reer Daynile inay soo rogaal celisay dowladda Soomaaliya cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankiina ay soo laabteen. Halka waxaa la tilmaamaya iskahorimaad ee si weyn isugu adeegsaday dhagaxaan iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda adeegsanaya rasaas nool nool inay ku dhex martay dad shacaba iyo sidoo kale ciidamada. Dadka shacabka ayaa xilligani ka ishtakoonaya boobka, dhibaatada iyo sidoo kale cagajuglaynta dowladda madaxweyne Xasan ay ku hayso. Waxayna sheegayaan inay taasi tahay xilligani midan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada. Tilaabadaasi waxay ku sheegayaan inay tahay mid xilligani dhulboob iyo sidoo kale dhibaato ku salaysan, inay tahay arrin xilligani burcadnimo iyo sidoo kale midaan marnaba la aqbali karin. Waana midda xilligan ay ka badiidan inay ku sheegeen inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii iyagu ay ku doodayaan inaysan xilligani jirin cid xaq u leh inay sii deganaato dhulka dowladda Soomaaliya, dhulkaas ay leedahay dowladda, iyo sidoo kalena iyagu sida ay doonayaan ugu tagrifalayaan. Waana halkaa laysku fahmi laayahay, halkaa shacabku ay sheegayaan: war dowladda innaga ayay dowlad noo tahay, cidaad maamuleysaan waa innaga, cidaad madaxda ku tihiin waa innaga, cidda laydinku kin xurmaynayaan waa innaga. Maxaad xilligani noo dhibaataynaysaan? Halkeed noo barakicinaysaan? Halkeed xilligani naga siinaysaan dhul? Dowladdu marka dhulkeeda ay ka kacsanayso dadka shacabka waa inay hayso damaanad iyo sidoo kale dhul ay dejin karto.
Oo halkaasi ay si toos ugu wareejin karto dadkaasi shacabka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyadu ma ahan dowladdaasi, balse waxay doonaysaa inay dhulkaasi ka kiciso dadka shacabka ah. Meeshay degayaan, halkay ku noolaanayaan iyo sidoo kale sifa ay u noolaayaan iyaga ayay u taalaa. Iyagu wax shuqula kuma leh. Ganacsade jeebweyne oo xilliga isagu doonaya halkaasi inuu dabaqya ka dhiso ayaana laga iibinaya dhulka. Inta ayaan ku sameynaa qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantadii waa xiisa.